Dhisna Ceel Waaq, Eelaboor uma dhisna. Degmooyinkan waaba diidanaayeen kala dheh, waa la caburiyey, ciidan baa loo diiday in loo sameeyo. Noloshoodii waxay ku soo ekaatay inaysan mustaqbil iyo nolol intaba aysan haysanin. Dhaqaalaha Gariley iyo Ceel Waaq laga qabto bulshada dib looguma celiyo. Axmed Madoobe waxa uu ka sameeyey Jubbaland iyo dadka Jubbaland siduu ula dhaqmay oo guryihii looga gubay oo loo dhibaateeyey, Dhuumaal waxaasaa loo soo dhiibay. Wasiirna ma aha, mana ahan, maxaa la dhahaa, mas-uul Jubbaland u shaqeeya ma aha. Dowladda federaalka Soomaaliyana dembi ayay ku kasbanaysaa waxyaabaha ay ka hirgelinayso magaalada Beled Xaawo. Shacabka Beled Xaawo waxaan leeyahay, shaqsi aan mas-uul ahayn idin dowladaynin. Waxaa soo haray maamulka gobol degmada Beled Xaawo. Halkan waxaan idinka leeyahay, dadkiina ha duleynina siduu Dhuumaal dadkiisa usoo duleeyey oo shacabka Jubbaland loogu shaqaysto oo loogu garaaco. Mas-uul amni baa tahay inta la dhaho laga qaxinayo Kismaayo, dadka laga garaacayo degmo, dadka inta lasoo qabsaday Shabaab weeye la leeyahay oo la dhibaataynayo. Axmed Madoobe asagaa Shabaab ah, asagaa horey Shabaab usoo ahaa, haddana asagaa Shabaab ah. In xaqiiq la isku sheegaa fiican. Asagaa la shaqaysta, asagaa dhaqaalo ku siiya dilkeenna, asagaa inuu dadka ku caburiyo diyaar u ah. Annaga Axmed Madoobe wax uu noo naga hadlayn karana ma jirto. Waxa wax naga hadleeyay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa. Waxaa soo haray ninkan lasoo tuuray oo Xuseen Giif la leeyahay oo uu loo haysto taliyaha booliska loo haysto. Waxa uu ka samaynaya magaalada Beled Xaawo, haddii uusan joojinin taliyaha booliska ayaa dambiga. Taliyaha booliska waa ninka gabadhii maskiinta ahayd, Xamdi Ismaaciil, gabadhii maskiinta ahayd oo aniga i badbaadisay, oo markuu Axmed Madoobe kusoo shaqaysanayay ragga qaarkood oo dhaqaale kusoo siisanayay in aniga Shabaab la ii geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud baa sameeyey. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninkaa nin niilaa in la dhaho orodoo naagta garaaco, maxaa la dhahaa, meelgeed. Qoftii ugu horreysay intaanan Bakaal la dilin, Allow kuu naxariisee, qoftii ugu horreysay oo gobolka Gedo in laga kaxeeyo anigu ah, Ilaahay baa i badbaadiyey. Kadib Bakaal baa la dilay, waxaa la dilay Maxamed Aweys baa la dilay, Allah u naxariistee. Inta markuu imaaday Maxamuud Sayid, inta dembi dhacday, inta qalad dhacday waa lala socdaa. Dhuumaal dadkii soo diray saraakiisha Itoobiyaanku ka mid ahaa. Khaladaadka dhacaya iyo waxa dhacaya oo la sameeyey oo Dhuumaal sameeyey isagoon mas-uul ahayn, cid kuu idmatay ummadda inaad u adeegto ma jirto. Waqtiba Axmed Madoobe ku shaqaaleeyey, waqtigiina waa dhammaaday. Ka dhexbax dadka waxa aad ku haysta maamulka, maxaa la dhahaa, magaalada Beled Xaawo. Shaqsi aamini kara ninkaa hadalkiisa ama ku shaqayn kara ma jirto. Qaabkii aad ummadda ugu shaqayn jirteen laba jibaara, ciidankiina iyo maxaa la dhahaa inta aad taqaanaan waad kala taqaanaan magaalada waxa ay tahay. Sidaad amnigeed maalinkay ciidanka Gorgor joogi jireen magaaladaas amni bay ahayd. Intii ka horreysay magaala amni bay magaalada ahaan jirtay. Waxa dhibaatada keenay waa wax uu ka shaqayn. Markaan xerada ku jirnaana la lahaa Axmed Madoobaa dad soo diray oo xerada inay idinku qarxiyaan loo soo diray ayaana la lahaa. Waxyaabaha aan helaynay, informationada aan helaynay, inuu Axmed Madoobe niman Shabaaba soo dirsado inay nagu qarxiyaan xerada ay rabaan baan helaynay. Dhuumaal waxqabad hadduu Axmed Madoobe iyo maamulkiisii hore u lahaa, horaa loo arki lahaa, horeyna looma arka. Timirtii hore dab loo waa. Beled Xaawana ma qarxin kartaan, dadkeedana dhibaato uma keeni kartaan, masiirkoodii caburina kuma sii samayn kartaan. Aayahooda iyo masiirkooda inay ka tashadaan anoo madaxweynahoodaa faray, siday u tashadaanna iyagaa yaqaana. Ciidan iyo wax walbana annagaa ummadda usoo wadna, annagaana naloo idmaday shaqadii, annaga naloo idmaday. Kala dhexbax, faraha kala bax. Taliyaha booliska inta waxaan ka farayaa, Xuseen Giif qabo, haddii kale wax alla wuxuu sameeyo, wax alla wixii magaalada Beled Xaawo ka dhaca adigaa lagu haystaa. Waxa siyaasadda geliyey oo ay u ilaalinayaan Dhuumaal maxay tahay? Dhuumaal ma ahan wasiir amni, wakhtigiisii waa dhammaaday, meel uu ka shaqeeya ma jirto, cid uu u yahay mas-uul ma jirto. Waxa Beled Xaawo laga wado oo dadka in la isku diro oo la rabo Beled Xaawo inuu dagaal sokeeye ka dhaco, Axmed Madoobe waxa uu dabka ula ordayay intaasoo sanad iyo xoogaa baan joojinaynay oo celcelinaynay fidnada la rabo in dadka la isugu diro. Beled Xaawo dadkeeda iyo kana caqli badan kana maxaa aragti dheer samayn mayaan.
Cid aad idinka qaadan kartaan amar ma jirto. Maamulkiina waa inuu idinla shaqeeya. Hadduusan idinla shaqaynina waa bedelaynaa. Waa maqlaysin maamulka degmada, maxaa la dhahaa, Beled Xaawo. Haddiinan la shaqaynin shacabka oo aynan rabitaankooda ku shaqaynin oo unan si saxa amniga loo wada sugin oo amniga loogu soo marmarsiiyoonin si dadka loo caburiyo, dhaqankan Axmed Madoobe uu ummadda ku caburiyo oo uga dhaqaajiyo dantiisa inuu ka fushado uu rabo dadku u shaqaynaya, waa laga soo dhargay, waana la ogyahay. Ceel Waaq waa tusaale ugu filan. Ceel Waaq baa tusaale ugu filan dadka. Ceel Waaq buu Axmed Madoobe wax ka soo qaban lahaa. Ceel Waaqna Axmed Madoobe waxba kama qaban. Marka maba taalba Axmed Madoobe inuu wax qabto iyo inuusan waxba qaban. Axmed Madoobe wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, wuxuu qabtayna waa la yaqaanaa. Waxa ummadda ku filan waxay tahay dad bay u idmadeen shaqo, anayna ii idmadeen oo codkoodii isiiyeen. Axmed Madoobena cod lama siin, madaxweynena dadkan uma aha, Dhuumaalna mas-uul ma aha. Ha ka soo dhex baxa meesha. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wadana oo dabka la ordaysana ha ka soo bixisa ninkaa meesha, ha ka soo bixisa ninkaa meesha. Degmada xuduud bay ku taallaa, degmo dadkeeda ay shaqaystaan oo intaasoo dhibaataa iyo intaasoo inta loo soo keenay bay ahayd. Dagaal sokeeye in laga dhex sameeyo ma rabna. Ninkaa ha laga soo kaxeeyo magaalada. Mas-uul ma aha, cid u idmatay inuu amni ma u haysto. Hadduu jidad meel ka dhisayo oo in dhaqaalihii wax loogu qabto uu raadinayo, amni uu ka dhex samaynayo, Ceel Waaq ha ka sameeyo, Ceel Waaq ha ka sameeyo. Waxa Ceel Waaq sida ay tahay baa la rabaa Beled Xaawo in laga dhigo. Sida Ceel Waaq loo dayacay, dadkeedii loo caburiyey, ma hadli kartaan loo yiri, mustaqbil loogu diiday, loo rafaadiyey, baa Beled Xaawo lala rabaa. Mana dhacayso. Not in my watch. Anigoo taagan ma dhacayso. Iska soo bixiya ninka sida ugu dhaqsaha badan. Odayaasha dhaqanka ha fadhiistaan, ninka ha iska soo bixiyaan. Ninka Caroog la dhahayana, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, haddaan mar dambe dadka iyadoo loo dhaaranayo maqlo, waa ku bedeli. Markhaati ka ahaada, 48 hours baan kuu qabta, weli hadalkaama hayo. Haddaan arko qof u dhaaranaya bulshada, waa iyadii xildhibaankii maalinkeeda lasoo diray oo xildhibaan hore Cabdifitaax Nuur Mataan uu u dhaaranaya bulshada. Sababta ugu dhaaran kara maxay tahay? Dadka aayahooda kama tashan karaan. Muxuu yidhi? Nidaam diid iyo maxay dhaheen Caroog? Nidaam diid iyo maxaa la waxaa jiruu yiri iyo amni diid. Shabaab iyo waxaa la isma bardhigay shacabkii aayahooda inay ka tashadaan. Axmed Madoobe mas-uul ma aha. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha. Anigaa madaxweynaha, anigaa la idhaariya, Doolow baan joogaa. Ninka aaminsan inuu Axmed Madoobe madaxweyne yahay oo dadka ku tilmaamaya nidaam diid, aniga hay soo aado. Aniga Suuban Mahadir hay soo aado. Anaa halkaa dadka kala hadlayeen, anaa halkaa dadka kala taleefana inta dira dadka wax sameeya ma ornay. Midihan ka leeg dadka ha raacina, ha yeelina. Ninkii maamulka jooga oo idinkula shaqaynaya qaab maamul oo dowladeed idinkugu shaqaynaya, Suuban baa madaxweyne ah. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha. Aayaheenna inaan ka tashana baa naloo idmaday. Aayihiina inaad ka tashataan oo gobolkan maamul loo sameeya ayaan u idmaday odayaasha halkaa jooga, dhallinyarada halkaa joogta, haweenka Balaxaawo jooga. Waa hormuudkii sidii maamul gobolka loogu samayn lahaa dadka u taagnaa. Aayahooda ayagaa dadka ka tashanaya, ayagaana horey uga tashado. Aniga ii magacaawda inaan madaxweynahoodii ahay oo codka iisoo siiyeen. Jubbaland madaxweynaheedii inaan ahay, inta degmo xora waa isoo dooratay, codkoodayna isoo siisay. Axmedow, maxaad haysataa? Maxaad haysataa? Dowladdii Federaalka Soomaaliya ku wadatee, tuuganimaa lagugu wataaye, maxaad haysataa? Ninkaa ha laga soo celiyo meesha, ha laga soo celiyo. Taliyaha booliskana ceeb iyo fadeexo waxaa kugu filan ninkii ku dhex dilay gabadha, ku dhex dilay saldhigga, ku dhex dilay taliska, ku dhex dilay, oodan waxba ka qabaninba halkaa kugu filan. Dad ku wada heshiiyey dilka iyo dhaca iyo boobka dadka ummadda Soomaaliyeed si xoolo loo wada sameeyo ma dhacaysa, mana ka macaashi kartaan dadka maxaa dhiigooda kama macaashi kartaan. Enough is enough. Ku ekaada dowladnimada qaabka ay tahay. Nidaam diid dowladda Federaalka Soomaaliya ah, sharci diid dowladda Federaalka Soomaaliya ah, dastuur diid waxaa ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii baa dastuur diid ah. Ninkii ilaali la yiraahday, nidaamka dowladnimada ilaali la yiri, dastuurka dalka ilaali la yiri, baa nidaam diid ah. Shacabka nidaam diid lama oranayo, mana la oran karo inta aan joogo. Anaana madaxweynahoodii ah. Ninka aaminsan inuu Axmed Madoobe madaxweyne yahay, igu imaado Doolow. Aniga ha idha madaxweyne markii sharcigu igu dhahayayna hala imaado, sharcigu igu dhahayayna ha la imaado. Hal ciidan oon dagaal gelinayo ma leh, hal qof oon dagaal gelinayo ma leh. Sharci ha la iila imaado. Odayaasha dhaqanka oo magaalada Beled Xaawo, haweenka, dhalinyarada, adinkaa mas-uul ah. Dhuumaal mas-uul ma aha, waa shacab. Mas-uul hore weeye, waa shacab. Dhuumaal, Dhuumaal yuu idin dowladaynin. Ninkan kalaa soo haray inuu siyaasadda dhex galo oo uu maxaa la dhahaa Xuseen Giif dhex gala, mamnuuc bay ka tahay.
Amniga waa inaad kala shaqaysaan maamulka, maamulkana rabitaankiina waa inuu ku shaqeeyaa. No rabitaanka maxaa dad la caburinayo, dad laga caburinayo siyaasadda ma dhacayso. Magaalada Balad Xaawo dadka degan wax la idinku suubin kara ma jirto, wax la idin yeeli karana ma jirto. Dhuumaal mas-uul ma aha, Axmed Madoobana ma ahan madaxweyne, wakhtigiisi waa dhammaaday. Aayihiina ka tashada. Dadkaad ii soo gudbisaan ood maamul iigu soo gudbisaan, waa la idiin imaanayaa. Shirar baan meesha ku qabsanaynaa, maamul sax oo waxaan dhisanaynaa, maxaa la oran jiray, maamulkii gobolka Gadaan dhisanaynaa, dowlad saxoo Jubbaland baan dhisanaynaa. Dab inaan ku daadina ma rabno, horta ayagaan iska bixino.